Baadhitaan ay sameeyeen guddi hoosaad ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in dowladda waddankaasi lacag balaayiin doolara ay ku kharash garayso huteelada ay dejiso dadka sida sharci darrada u soo gala waddankaasi ee muhaajiriinta. Guddida arrimaha guduhu warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in qandaraasyo ay bixisay dowladdii hore xisbiga Conservative-ku sanadkii 2019-kii oo soconaya ilaa sanadka 2029-ka ay ku baxayso lacag dhan 15 bilyan oo ah geniga Ingiriiska, kuna dhow ilaa 20 bilyan oo dollar. Waxaana guddigani ay soo jeediyeen in lacagtaasi la joojiyo oo lagu kharash gareeyo adeegyada bulshada. Afhayeen u hadlay xafiiska arrimaha gudaha ee dalka Boqortooyada Midowday ayaa waxa uu sheegay in jahawareer ay ka qaadeen dadka muhaajiriinta ee waddankaasi kusoo butaacayay sannadihii ugu dambeeyey. 103,000 oo qof ayaa dowladda Ingiriisku waxay siisay hoy, in ka badan 32,000 oo qof la dejiyey 210 huteel. Qandaraasyada ay bixisay dowladdii hore, lacagta markii hore la filayay inay ku baxdo waxay ahayd 4.5 bilyan oo geni, laakiin hadda ayaa la ogaaday in lacagtaasi ay gaadhi doonto 15 bilyan oo geni. Xukuumadda Ingiriisku waxay sheegtay in dadka muhaajiriinta ay ku celin doonto Faransiiska iyo weliba meelaha kale asal ahaan ay ka yimaadeen, dib heshiis dhex maray ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron bishii Julaay ee sanadkani.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.